Madaxweynuhuna wuu runtii hadda waxaan filayaa inuu mudan yahay inuu u soo jeesto tabashada dadka oo talada wax ka siiyo oo waxa laga tabanayo daaweeyo. Haddii intaa laisla helo oo tabashadii miiska la keeno, madaxweynuhuna garowsho keeno, waxaan filayaa wax laga gudbaya inay noqon karaan.
Laakiin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada aan wareysano waxay leeyihiin Puntland waxay u baahan tahay in la tashi bay u baahan tahay bay yidhaahdeen. Mar haddii Waqooyi Bari oo laba gobol oo ka mid ah gobolladii Puntland lagu aasaasay ay maamul goboleed samaysteen, isla markaana ay gobolladii qaar, marka waa in dastuurkii dib loogu laabtaa, Puntland laftirkeedana dib loogu laabtaa. Arrintaasi ma jirtaa?
Runtii waa wax jiri doona oo la filayo. Madaxweynuhuna mar hore waa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi muddo 2 sano ah inaynu xuduud eegno baan muhiim ah si wax loo soxo.
Laakiin xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni waxay sheegeen in weli ay labadaasi gobol ka tirsan yihiin Puntland. Isimadiina waad arkaysaa oo waxa ay tageen halkaas, waxayna sheegeen inay Waqooyi Bari aqoonsan yihiin oo maamul goboleed u aqoonsan yihiin. Marka sidee la isu waafajinayaa marka?
Maamul goboleed waa yihiin Waqooyi Bari oo waa loo aqoonsanayaa, laakiin qaabka ay wax noqon doonaan waxaa isaga iman doona labada maamul oo ay runtii hagayaan isimadu, iyagaana marjaca dambe oo runtii markay wax yimaadaan mar walbaba loo noqdaa. Waxaan la filayaa inay ku filaan doonaan haddii la isimadu.
Siyaasad ahaan adigu ma dhaliilsan tahay tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu dib ugu soo laabtay xukunka, qaabka uu wax u wado iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhex aloosan siyaasiyiinta Puntland?
Waxaan la filayaa madaxweynuhu hadduu talada ummadda u soo dhex dhigo oo shirar qabto oo soo jeediyo yidhahdaan waxaan idiin haya waa kuwa kanu miiska keeno, inay daawoobi doonto waxa laga tabayo o dhan.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin mushaaraadkii lama bixiyo, dhaqaale xumaa meeshay ka dhacday, khilaafkii dowladda federaalka iyo asaga maaragtay dhex maray waxa ay sababeen in macluul badan meeshii macnaha iyo dhibaatooyin badan inay ka dhacaan siyaasaddii oo arrimahaasoo dhan sax ma kuugu muuqdaan?
Dowlad goboleed aan gacantii dowladda dhexan ahayn isagu isku filaansho ku galay dagaalka, waxaan qabaa waa buunbuunsan yahay baan qabaa anigu.
Waa muhiim, waa saxan yahaa qabtaa soo maaha?
Saxiiddu waa wixii laga filayey percentageka uu joogaa iyo dagaalkuu qabtay waa ku buunbuunsan yahay, laakiin saxiddu waa shay kale.
Ha, laakiin waxaad moodaa in xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni ay dowladda ku eedeynayaan, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay ku eedeynayaan in ay caqabad iyo faragelin ku hayso, isla markaana barnaamijyo ayada lagu wiiqayo inay wado. Miyaysan arrintaasi muuqanin?
Anigu haddeer eed gaara saari mayo ee dowladda federaalka ah, laakiin isafgaransho waa jiraa runtii ay mudan tahay in la saxo ummadda danteeda ah iyo dalkaba iyo Soomaaliya oo dhanba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Xasan,
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Aad baan kuu salaamayaa runtii, waktigaaga qaaliga aadna siisana waan kaaga mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maalmahan waxaa jirtay Puntland in ay sida la sheegay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inay ka socdaan tan iyo markii Waqooyi Bari ay soo baxday, isla markaana lagu dhisay dowlad maamul goboleed halkaasi ka dhisan. Maxaad arrintaasi kala socotaa?
arrintaasi waa arrin jidha runtii la dhisay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddii wax kastoo la bilaabayaana aragtiyo kala duwan bay yeelanayaan, laakiin wax weyn oo dhibaato ah inay jiraysa malayn mayo. Dee sababtu waxa weeye wax badan oo ka dhexeeyey baa jiro hore. Haddii haatan wax yari mugdigalana waxaan filayaa sixid sahlan bay yeelan doonaan, laakiin wax dhib badan ka malayn mayo.
Wasiir Cusmaan Guureeye Kaarshe, maxaa sabab u ah maadaama Siciid Deni dhowaan la doortay, 2 sano iyo samtimi ah ay u harsan tahay, in haatan kacdoonno noocaas oo kale ah iyo shirar noocaas oo kale ah lagu fekero? Maxaa keenay?
Dowladuhu hadday xil hayaan mar walbaba waa yeelanayaan ee dad qaara oo dareen gaara qaadaya oo runtii wax tabaya. Dee binu aadmi oo dhan bana tabid leh, laakiin waxaan leeyahay waxaa la tabayaa oo haddeer laga tabayaa dee waxna waa jirayaan, waxna ma jirayaan. Oo runtii dalku wuxuu galay dagaal adag oo aada khatar u ah oo hal sano iyo xoogaa uu ku jiray. Marka xilligii la doortay xilli ku dhowba waxaa bilowday dagaalkii buuraha oo runtii aad iyo aad wax u mug weyn ahaa. Anna odhan karayo dowladda Puntland guul weyn oo lama filaana ayay ka keentay, ilaah baa ku mahadleh. Marka sababaha keeni karaya haddii tabasha timaado waxay u badnaan kartaa dowladdii o dhan waxay ku jahaysnayd ee dagaalka, oo madaxweynuhuba caasimadda ma iman halkaas sano, waayo buuraha iyo meesha dagaal ku jiray buu jiray.
Marka wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni looga soo horjeedoba siyaasaddan socota iyo shirarkan socda, macnaha la qabanqaabinayo, in la saluugay siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaasi ma jirtaa?
Dabcan dad tabasho qabaa waa jirayaan oo runtii dee dowlad kastoo jirtaa tabashay leedahay, laakiin waxaan is leeyahay wax kastoo la tabanayo oo asalihi salkoodu waa in la isaga yimaadayo la saxaa. Mana filayo inay ahaanayso wax dee qaangaar noqon karo aada u mug weyn. Sababtu waa maxay? Tabashadu meel walba waa jiraysaa oo waa wax jira. Madaxweynuhuna wuu runtii hadda waxaan filayaa inuu mudan yahay inuu u soo jeesto tabashada dadka oo talada wax ka siiyo oo waxa laga tabanayo daaweeyo. Haddii intaa laisla helo oo tabashadii miiska la keeno, madaxweynihina garowsho keeno, waxaan filayaa wax laga gudbaya inay noqon karaan.
Laakiin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada aan wareysano waxay leeyihiin Puntland waxay u baahan tahay in la tashi bay u baahan tahay bay yidhaahdeen. Mar haddii Waqooyi Bari oo laba gobol oo ka mid ah gobolladii Puntland lagu aasaasay ay maamul goboleed samaysteen, isla markaana ay gobolladii qaar, marka waa in dastuurkii dib loogu laabtaa, Puntland laftirkeedana dib loogu laabtaa. Arrintaasi ma jirtaa?
Runtii waa wax jiri doona oo la filayo. Madaxweynuhuna mar hore waa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi muddo 2 sano ah inaynu xuduud eegno baan muhiim ah si wax loo saxo. Arrintaasi waa qabiyo, waa la sugayaa. Waxaan la filayaa haddii haatan ee runtii hawshii dhammaatay oo xafladdii la sameeyey madaxweynaha oo dowladdii ay hana qaaday, marankana albaabkaasi furan yahay sidii runtii wax loo sixi lahaa oo wax kastoo awal qabyo ahaa marankana filayaa salmugi in looga buuxsan doono. Xagga waqooyi barina waa ka filayaa, dareenkayga qabo, madaxweynuhuna wuu qabaa iyo Puntland labaduba. Ma filayo marka dhibaat cagaag badan in laga gaarayo. Waxaan qabaa in runtii si dhow arrintaasi haddii la isla garto oo ayaan taladu habaabin in wax la sixi kara inay tahay.
Laakiin xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni waxay sheegeen in weli ay labadaasi gobol ka tirsan yihiin Puntland. Isimadiina waad arkaysaa oo waxa ay tageen halkaas, waxayna sheegeen inay Waqooyi Bari aqoonsan yihiin oo maamul goboleed u aqoonsan yihiin. Marka sidee la isu waafajinayaa marka?
Maamul goboleed waa yihiin Waqooyi Bari oo waa loo aqoonsanayaa, laakiin qaabka ay wax noqon doonaan waxaa isaga iman doona labada maamul oo ay runtii hagayaan isimadu, iyagaana marjaca dambe oo runtii markay wax yimaadaan mar walbaba loo noqdaa. Waxaan la filayaa inay ku filaan doonaan haddii la isimadu.
Waayahay, siyaasad ahaan adigu ma dhaliilsan tahay tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu dib ugu soo laabtay xukunka, qaabka uu wax u wado iyo caqabadaha waaweyn ee ka dhex aloosan siyaasiyiinta Puntland?
Binu aadmi weeyo, tabasho waa yeelanaya. Madaxweynaha waxaa laga tabanayaa badan oo runtii la filayo qof walba uu leeyahay maysaa noqoto, laakiin asalku waxa weeye Qofka gacanta wax ku hayaa isaga ayaa dhibta badni saaran tahay. Waxaana filayaa madaxweynuhu hadduu talada ummadda u soo dhex dhigo oo shirar qabto oo soo jeediyo yidhahdaan waxaan idiin haya waa kuwa kanu miiska keeno, inay daawoobi doonto waxa laga tabayo o dhan.
Waayahay, laakiin adigu ma aragtaa in siyaasaddii laga rabay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay meesha ka baxday oo maanta macnaha Puntlandtii lagu yaqiinay hooyadii federaalka ay haatan u muuqato mid gacanta Siciid Cabdullaahi Deni ku burburaysa?
Runtii markaan idhaahdo federaalki waa sax, hooyadii federaalka waa tahay Puntland, wayna ahayd, haddana waa tahay. Laakiin waxaan arkaa tabashada tilmaanta gaara looga dhigayo Siciid Cabdullaahi Deni oo uu runtii bannaan joogga marar badan u yahay la yidhaahdo sharciyaddii ummadda ka dhexaysay oo federaalka iyo dowladgoboleeda u dhexeeyey ayaa ugu weyn waxa uu tabayo. Wixii intaa dhaafsoo dhan daawo yeelanayaan haddii la helo wixii la isku ogaa ummadda ka dhexeeyey oo dowladda dhexe haysay inay miiskii la isku ogaa noqonaya ku soo noqonayaan. Waxaan qabnaa Cabdullaahi Siciid Deni shacab ahaan nagama mugweyne, annagaa keena ku keenayna, laakiin qodobkaasi in la helaa waa muhiim.
Waan ognaa, laakiin arrintii dhaqaal siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin mushaaraadkii lama bixiyo, dhaqaale xumaa meeshay ka dhacday, khilaafkii dowladda federaalka iyo asaga maaragtay dhex maray waxa ay sababeen in macluul badan meeshii macnaha iyo dhibaatooyin badan inay ka dhacaan siyaasaddii oo arrimahaasoo dhan sax ma kuugu muuqdaan?
Walaalow, binu aadamku si wax u sheego ma wada aha. Madaxweynuhu waa xariir odhan mayo, 100% buu yahay odhan mayo.
Codka
Wax badan baanu ka tabaynaa oo runtii la filayo dee maamul ahaan ha ahaatee hawsha soo food saadhay iyo dagaalada lagu jiray iyo xaaladdu say ahayd, dee dowlad goboleed aan gacantii dowladda dhexan ahayn isagu isku filaansho ku galay dagaalka, waxaan qabaa waa buunbuunsan yahay baan qabaa anigu.
Waa muhiim, waa saxan yahaa qabtaa soo maaha?
Saxiiddu waa wixii laga filayey percentageka uu joogaa iyo dagaalkuu qabtay waa ku buunbuunsan yahay, laakiin saxiddu waa shay kale.
Siyaasiyiinta aaminsan in Siciid Deni uu siyaasaddii weeciyey, caqabado ay ka taagan yihiin meeshii maaragtay xataa dadkii ay ka qaxeen qaarkood Puntland, tan labaad ay timid shaqo la'aan baasan, arrimahaas adigu ma aragtaa?
Walaalow, dee ummaddu hawlgudood baa la yidhaha, hawshaasi waa hawlgudood. Hawsha hawlgudoodka se wax loo kala tabanaya mar walba wax joogtaa weeye. Dad badanoo wax tabanaya waa jira, aniga waan ka mid ahaadee. Laakiin marka laga eego aragtida guud iyo shaksiga wuxuu tabaya waa laba shay oo kala fog. Maamul baa jira dagaal ku jira oo difaac ku jira oo amnigii Puntland u tafaxaydan. Anigu waxaan qabaa markii taa guuli ka timaado waxa kale waxay noqonayaan wax sahlan bay noqonayaan oo loo guda dib loogu sixidooda loogu noqonayo ayna daawoobayaan. Laakiin haddaan amniba jirin oo dalka la qabsado, runtii haddee wax la isku yimaadaa ma jirin. Waxaa fiican indhuhu inay qabtaan meesha ku beegan oo asalka waxa ka sokeeya oo dhan markii loo eego taa, waxaan qabaa inay tahay wax sahlan oo la gaari karo.
Waayahay, isimada si aad la socota marjac bay u ahaayeen Puntland, waxaana muuqata in isimadii siyaasad ahaan ay ka soo horjeedaan nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni iyo mowqifka uu qaatay inay ka soo horjeedaan ayaa muuqata. Marka yaa macnaha sideed u malaynaysaa in lagu sixi karo ama Siciid Cabdullaahi Deni uu wax uga qaban karo tabashada maaragtay siyaasadeed ee asaga dhinaciisa laga qabo?
Siciid iyo isimada kafad lama wada saari karo. Siciid waa nin shaqaalaha wax loo dhiibtay, mas'uuliyaddana dad baa u dhiibatay. Isimaduna waa markii ugu dambeeyeen wax sixi lahaa, iyagaa go'aanka dambe leh. Ma aha marka miisaan lama wada saari karo. Siciid shaqaalu wuxuu yahay ummadda Puntland hawshay u dhiibatay, hawshaasna marjac waxa u ah iyo salka dambe isimada. Asalkuna wuxuu noqon doonaa wax isimadu doonayaan inuu isagu dhaganugulaado haddii la hayno.
Waayahay, ciidamadii laftirkoodii waxaa la leeyahay muxuu ahay, way waa maaragtay, qaar waxay aadeen Laascaanood, waa tii ay munaasabadii iyo kulli ay tageen, kabacdina waa ay soo laabatay. Ciidamada qaarkood siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni kuma shaqaynayaan. Marka ma moodaa in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso Puntland?
Ma oranayo, sababtu waxa weye ciidamadu waxay ahaayeen kuwii horeyba uga shaqaynayay meesha oo qaarkood ku dhintay oo ku dhammaaday. Inay xafladda iyo munaasabada tagaan xaq bay u lahaayeen. Cid odhan kadhaa maxay u tageenna ma jirin, sababtaa horey u joogeen, mas'uuliyadda iyo difaaca qayb bay ka ahaayeen ama number fiican bay ka ahaayeen. Inay xafladdii iyo gabagabada tagaanna waxay xaq u lahaayeen weeye.
Ha, laakiin waxaad moodaa in xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni ay dowladda ku eedeynayaan, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay ku eedeynayaan in ay caqabad iyo faragelin ku hayso, islamarkaana barnaamijyo ayada lagu wiiqayo inay wado. Miyaysan arrintaasi muuqanin?
Anigu haddeer eed gaara saari mayo dowladda federaalka ah, laakiin isafgaransho waa jiraa runtii ay mudan tahay in la saxo ummadda danteeda ah iyo dalkaba iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka Xasanna ku eedayn mayo, Madaxweyne Xasan Siciidna ku eedayn mayo, laakiin waxay u baahan tahay isu imaansho iyo isafgarad inay ummadda ay mas'uulka u yihiin waxay u hayaan intay isaga yimaadaan ay markaa sida uga habboon talada isla qaataan. Waxaana filayaa Madaxweyne Xasan wuxuu buro ku leeyahay mas'uuliyaddii guud oo dalka isaga ah. Haddii xataa Siciid wax ka qalloocdaan,
Waayahay, madaxweynuhu gogol uu ku baaqay hadda gogol buu ku baaqay oo isugu yeerayo mucaaradka iyo golaha samata bixinta, iyagana jawaab laga sugayaa. Marka adigu aragtidaasi maxaad is leedahay in la sameeyo?
Runtii anugu markaan ka hadlo, madaxweynuhu mas'uul isaga waa dalka madaxweyne u ah. Haddii gobollada mid qaarkood wax tawdaan iyo haddii mucaarad wax tababa, gacan marinta iyo dhagnuglaanta iyo dhammaystirka waxaa laga rabaa madaxweynaha Xasan. Puntland waxay tabayso badanna aan dareemayana Siciid baa laga rabaa inuu saxo. Nin kastoo mas'uulana waxuu mas'uuliyadda u hayaa ummaddu mas'uulka u yahay inay waxa ay tabayaan dhaganugeyl iyo dhammaystir iyo gacan qabo uu ku soo dhoweeyo.
Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo isimada qaba in muxuu ahay si deg dega shir la isugu yimaado arrimaha iyo aayaha Puntland looga tashanayo, iyaga maxaad leedahay? Muxuu ahay Siciid Danina uusan isagu arrintaasi aqbalsanayn.
Walaal, aqbalku waa wax kale, laakiin arrintaasi aad iyo aad bay u habboon tahay. Waa sida ummaddu ay danaheeda iyo aayaheeda ku gaari kardho. Shirar badan in la sameeyo, in la isu yimaado, inta waxa la tabayo dhan in la saxo, in meel la isugu guuro, waa sida keliya oo runtii Puntlandna u ah nolosheeda, dowladda dhexena tiir ay ku tiirsan tahay u ah, oo ummadda Soomaaliyeed o dhan ba waxay u baahan tahay isafgarad iyo isu imaansho iyo isisixid waxa ka khaldan ay isla saxaan.
Waayahay, ugu dambeyntii aragtidaada ku saabsan in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo waa sidee?
Aad iyo aad bay u habboon tahay. Soomaalidu waa jees, jeesna ma kala maarmo. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinaya u arkaya inay tahay midnimada Soomaaliyeed inay tahay wax wax uga horreeya oo geed dheer iyo geed gaabba loo fuulo oo sida ugu maslaxaad iyo ugu habboon loo maro sidii loo heli lahaa wadajir. Mana kala maaranto Soomaaliya, iyadoo dhan baa number yar ah. Waa runtii waxa ku gadaamana intay fara la egyihiin waad garan kardhaa. Iyagii marka hadday sii kala tagaan waxay noqonaysaa in la sii wada kala tago ayanba jirin. Marka arrintaasi waa arrin muhiima oo aan laga maarmi karin Soomaaliya wadajirkeeda iyo isugeynteeda.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland, Cusmaan Guureeye Kaarshe, oo isagoo jooga magaalada Dubay, waddanka Imaaraadka Carabta, aan khadka kula xiriiray. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya waktigiisa qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali oo runtii farsamada quruxda badan isagu noo sameynayey. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wasiir Cusmaan, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullahi calayka, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.